Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta waxaa inoo wadaa sida aniga kabsar caleenta u hagaagsado gurigeyga. Halkan waxaan ku haystaa, waad arkaysin, kabsar caleen, maasha Allah, aad iyo aad u fresh ah. Waad aragtaa, fresh waaye. Kabsar caleenta freshkan waxaa si firinjeerka markaad gashatid ee kaaga halaabi karin aan samaysanaynaa. Waxaan ku shiidanaynaa toontaas, labadaas xabo toonta, kabsar caleentan. Blendertaan isticmaaleynaa, makiinadeena caadiga oo cabitaanka, maasha Allah. Marka waan isku soo shiidanaynaa. Waxaa lagu shiidayaa saliid, laguma shiidayo wax biyo ah, maadaama oo inay waxoogaa noo raagto aan rabno. Saliid ka raali noqda, ciyaalka hoosteeda kaaga hadlaaya, waa ilmo yar. Saliidaa lagu soo shiidaa firinjeerka qeybta qabowga, qeybta barafka maaha, qeybta qabowgaan gashanaynaa. At least one month way ku gaaraysaa. Marka saan iskugu soo shiid, waan soona hagaajina, waan isku soo shiidaa, kadib waan i tusinaya, asxaabta qaaliga. Asxaabta, marka waatanaa kabsar caleenteena, waan soo shiidanay kabsarta iyo toonti iyo saliid. Biyama laguma shiidaayo, saliidaa ku shiidaysaa. Firinjeerka meesha qabow aa gelinaysaa. Ugu yaraan yaa bil iyo wax ka badan way kugu jiraysaa, way fadhiisane. Markaa cuntaada karsanaysid, qaandaa kasoo darsanaysaa. Marka soo baroobeey, asxaabta, soo dhawaada. Waa kanaalkiina, waa walaashii Nimca. Waxaan iiga tagay, asalaamu calaykum.